Deg deg: ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gacanta si buuxda ugu dhigay garoonka diyuuradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qorsheynayeen in halkaas ciidaman ay ka dejiyaan si wejiga labaad ay ula galaan dagaalka ka dhanka ah ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa sidee xaaladda Baardheere? Qorshaha xiga ee saddexaad ee dowladda ka fakaraysa muxuu yahay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in channelka subscribe aa dhaataan oo gambalaalka afurataan si aa u heshaan macluumaadyada aan halkan soo gelino. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Cabdinajiib Bulokaalow. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goordhow la wareegay gacan ku-heynta garoonka diyuuradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii ay ka war heleen in ciidamo ay usoo daabuleyso dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ay dowladda Federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ku aruurinayeen Xalane si halkaas looga soo qaado diyaarado loona geeyo Baardheere ayaa haatan waxaa ku yimid hakad, maadaama garoonkii diyaaradaha ee ciidankaas loo qorsheynayay iminka gacanta ay ku hayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo si buuxda garoonka diyuuradaha gacanta ugu haya. Waxaana hakad galay isku socodkii garoonka, mana jiro ilaa iyo hadda wax duulimaad shacab ah oo ka degay garoonka diyuuradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xiisadda Jubbaland ayaa mar kale weji kala yeelanaysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay horay wejigabax ay kagala soo golontay ciidankii ay geysay deegaanka Raaskamboni, halkaas oo ay ku jabeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kal hore dowladdu ay sheegtay in ay bedeli doonaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, balse haatan ATMIS loo garashan og yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa filsafad kale la yimid oo kula dagaalamayo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana haatan fashilmay qorshihii dowladda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay ku tegi lahaayeen. Waxaana guud ahaan garoonka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow gacanta si buuxda ugu haya ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Wararka aan halkaas ka helayno waxa ay sheegayaan tan iyo xalay in halkaas ciidaman lagu sii waday, Axmed Madoobena uu mar hore ka warheelay qorshaha ay damacsan yihiin Villa Soomaaliya ee gacan ku-haynta Baardheere, oo dowladdu ay u aragtay wejiga labaad ee lagula dagaalami karay Kismaayo inay tahay halkaas. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland ka amar qaatay ee Daraawiishta ayaa si buuxda garoonka iminka u maamulayo. Lama oga wejiga kale ee dowladda Soomaaliya ee isticmaali doonto iyo sidoo kale xaaladda Baardheere iminka ee geli doonto. Hase yeeshee waxaa jira in uu hakad ku yimid isku socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale duulimaadka, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa aagga garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana la filo karaa markastaahi isku dhac ciidan inuu yimaado, maadaama haatan dowladdu halkaas aysan ku sugneen, inkastoo dowladdu ay qorsheynayso in ciidan ay geyso. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddiiba garoonkii diyaaradaha ay gacanta uu u galay maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hogaamiyo, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, halkee dowladdu ay wax ka bilaabi doontaa? Ma jiri doono safar dhinaca dhulka ah, maadaama hareerahaas dowladda Soomaaliya xilligan uusan u fududeen in ay tagto. Hase yeeshee qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibkiis Xamse Cabdi Barre oo ahaa wejiga labaad ee Baardheere ayaa fashil kusoo dhammaanaya sida muuqata, maadaama gacanta garoonka iminka ay ku hayaan ciidamada Daraawiishta. Axmed Maxamed Islaan Madoobe kal hore dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeya dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ka dagaalamo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, inkastoo Axmed Madoobe arrintaas ilaa iyo hadda uusan ka jawaabin. Hase yeeshee dowladdu waxay la xiriirisay in shakiyo waaweyn ee horey u haysata dowladdu ee dhinaca la shaqeynta dagaalamayaasha iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa fariin kale Loo diray in ay ku soo fakaraan oo falsafad kale ay la yimaadaan. Inkastoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kal hore laga diiday kabaaqsashada Raaskambooni in ay tagaan ciidamada dowladda Soomaaliya, loona sheegay howshan in ay ka horreysay, hase yeeshee dhowr jeer Odowaa wuxuu ku celiyey in halkaas ciidamada ay ku soo jebi karaan, balse Madaxweyne Xasan si cad ayuu kaga dhaga adeega arrinta uu u soo jeediyey ee talada ah Odowaa, wuxuuna u sheegay in howshan ka horreysay Jenaraal Odowaa, hoolihiisa kale ee gaarka u yaalana uu iska qabsado. Wixii Raaskambooni ka dhacana waa la ogaa. Haatan Baardheere xaaladeeda waa ay qasan tahay, mana fadhido, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan inuu ka jiro aagga garoonka. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in ciidamo dheeraada saacadaha soo socdo halkaas uu geeyo si ay usii xoojiyaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dowladda Soomaaliya maxay macno weyn ugu fadhidaa qabsashada magaalada Kismaayo? Dowladdu waxay ka soo horjeedaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in 15 sano uu iska sii fadhiyo kursiga magaaladaas, inuu iska sii fadhiyo kursiga maamulka Jubbaland, waxayna dowladdu danaynaysaa in isbeddel cusub la helo. Axmed Madoobesa wuxuu ku fara adeegayaa Kismaayo inuusana dhinacna ugu bixin, waxa uuna haystaa ciidamo taabacsan iyo sidoo kale dad asaga kuheeb ah, kuwaasi oo ku qanacsan sii joogista Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya miyaysan ka baaqsan karin weerar mar kale ka dhaca deegaanada Jubbaland, maadaama Raaskambooni ciidamadii qaarna la jebiyey, qaarna gacanta lagu dhigay? Haatan haddii ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladdu ugu yaraan ay isfara saaraan, khasaare kale oo ay soo gaarto dowladdu, weji kale ay dowladdu la imaan doonto oo aan ahayn fadeexad hor leh ma jiraan, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Madoobe wuxuu ku mayal adeegayaa in Kismaayadiisu uu sii joogo, dowladdana wakhtiga uun keliya uu ka dilmo, kadibna doorasho la aadi doono Xasan Sheikh oo Kismaayo gacanta ku hayn, Jubbaland iyo Puntlandna uun hayn. Hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in maamulada kale ay u fakaraan sida Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ugu fakarayo in Kismaayo uu ku dheganaado, maadaama listusiye awood ciidan. Xaaladii ka dhacday Raaskambooni waxay iftiimisay jilicsanaanta dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego maamulada kale ee haatan doorashada aan qabsan, kuwaas oo haatan ku fakaraya in go-aankii Axmed Madoobe uu qaatay iyaguna ay qaadan doonaan mid lamida. Hase yeeshee dowladdu ayaan la ogeyn qaabkii ay u maareen laheeday, balse way qurux badnaan laheeday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka baaqsato dagaaladii Raaskambooni, balse wixii dhacay dadku way ogaayeen. Sidaas waxaa qaba dadka sida weyn ugu dhuunduleelaa arrimaha siyaasadda dalka. Haddaba Raaskambooni iyo sidoo kale Baardheere iminka maxaa ka soconaya? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo qorsheynayay in Baardheere ay tagaan, hase yeeshee sida aad ka warhaysaan annagana aan ku helno xogaha, Baardheere waxa ay sheegayaan gacan ku-haynta guud ahaan in ay halkaas ku hayaan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo loo sheegay in halkan laga soo degi karin lagana bixi karin, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay wejigabax ay kala kulanto in Jubbaland deegaanadeeda ay tagto, tan iyo markii Raaskambooni ay dowladdu ku soo fashilmatay. Axmed Madoobe wejiyo kale ayuu isticmaali doonaa, waxa uuna xerayaa gebi ahaan meel walba uu u arko in dowladda Soomaaliya ay ka soo geli karto. Balse ugu dambeyntii dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan arrintan inay ku soo dhammaan karto Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh in ay wada hadlaan, arrintuna la dejiyo. Taasna waxay fashil iyo ceeb ay ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo awood ciidan iyo mid dhaqaale u adeegsatay qabashada Axmed Madoobe iyo kursi dhaafinta maamulka Jubbaland. Haatan dowladda gacanteeda waxaa ka maqan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana la sheegayaa in dowladdu Ay ku adkaan doonto in doorashadii ay damacsaneeday ay dalku ay ka qabato. Dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu xeel dheerna waxay sheegayaan in nidaamkii Farmaajo oo kalaa uu la yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere iyo waxa ka soconayo. Wixii soo kordha wararkii barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.